Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Daaris Academy ku xiran waa salaamantihiin. Qaybtan waxaa rajeynaya insha Allah inaan sameyn doono reportka hal. Marka hadaa hore waxaa u sameynay hal report u sameynay, markaan waxaa ku daraynaa student part time idinkaa idin dhaafay, student full time idinkaa idin dhaafay. Ani kana sameyn doonaa. Marka studentigan oo ardayga informationkiisa dhan, arday magaciisa, course oo dhigto, waqtigoo dhigto, lacagtoo dhiibay, averagekiisa, resultigiisa, waxyaalahaas dhan sidee ku helaa? Marka waa fududahay. Halkan markaa joogo, inta markaa joogo, wax kale ma sameynayo. Create tab waa tagaa, halkan report groupka tagaa, report wizard ku dhufanaa. Marka report wizard markaa ku dhufto, waxaa dhahaa student ID dhammaantood waa soo xareysana, laakiin kuwa qaara u baahanayo, kuwa qaarna uma baahniya dhahaa. Oo tusaale student ID ma u baahni, back iga dheh. Student course uma baahni, isna back iga dheh. Intaa kale waa u baahanaa. Marka intaa kale waa u baahanay. Okay, next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Marka hadda reportkan waa ii samaysan yahay, oo waxaa ii samaysan reportka labaad ii samaysan, oo waxaa ii samaysan reportkan ardaygan magaciisa, shiftigoo dhigto, lacagtoo dhiibay, averagekiisa iyo gradekiisa. Sidee ku helaa marka iyo resultiisa inuu baasay in kale? Reportkan waa qurxinaa. Marka haddaa inta u fiirsano, magacyadan way kala, nambaradan way kala qorayaan. Marka sidee u qurxinaa? Marka waa fududahay. Report dushiisa right click ku dulaha, design view dhahaa. Design view markaa dhaho, automatic saddexdan hoose taalaa, sax? Saddexdan oo select garaysanaa, mouseka dhankan bidixda ka marina, left click qabana, oo saddexdan hoose waa select garaysanaa, saddexdan hoose waa select garaysanaa. Marka kora u jiida. Marka halkaana la sameeya, halkaana la sameeya, halkan student information waa soo sikanaa, isla intaa keensanaa. Background colorka ka bedelaa, oo background color ana ay jeclaa. Formatkana imaana, halkan shape fillka furaa, kii bluega daya ka dhigaa, wax dhibaato malaha. Background colorka ma ka bedelay formka dhan, ina form headerka ina background ka bedelaa rabaa. Halkan report headerka dooranay, halkaasaa dooranay report header. Marka halkan ka doorto, formatka tagaa, shape fillka fura, colorka rabaa ka dhigaa. Colorka raba kan waa bluegana tusaale ka dhiga. Okay, kana doornaa. Marka waxaa dhahaa farta caddaan iga dhig. Marka reportkan caddaan asna liigu bedela. Intaa markaa sameeyo, waxaa rajeynaa inta kale inaa isla fahmi doontiin. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale uma baahin. Marka formkan pop up iyo wax inaa u sameeyo rabaa. Halkan formatka tagaa, waa halkaana furaa. Marka waxaa dhahaa report inta ka dooranaa. Qasab waa mar walbo waa inuu report kuu dooran yahay. Haddii kale wax kale hadduu kuu dooran yahay, nidaamkan dhan kuusoo muuqanaa. Marka halkan otherka tagaa, waxaa dhahaa pop up iga dhig, pop up ka dhig, yes. Kana marka la furaa isna waxaa dhahaa pop upkiisa yes ka dhig. Okay, labada markaa sameeyo, halkaana tagaa, yes aa dhahaa laba. Marka reportka sidaan u sameysay, hadda arday saddexaad kusoo daro, reportka toos usoo biira. Oo arday hadda student information xogtiisa kasoo buuxiyo, tusaale Cali waxa waaye oo baasay, tusaale ahaan natiijadiisa iskuulka sidaas oo noqoto. Laakiin haddaa tago exam tableka, Cali aa soo raadiyo, IDgiisa inuu two yahay jeclahay mise one, oo soo buuxiyo xogtiisa, intaba iska soo bedelay. Hadda Cali C wataa, example kasoo qaadba. Okay, yes dhikan. Marka reportka wuuna sameysan yahay. Cali intaa ka dhex fiirino student ID informationka, Cali wuxuu wataa ID 1 wataa. Marka Cali full time waaye, laakiin gradekiisa waxa waaye, haddaa u fiirsano, C waa. Gradekan inaan ka bedelnaa rabnaa. Marka wax kale ma sameynayno. Student exam waa taga, u fiirso. Student exam markaa tago, Cali waa kana. Marka gradekiisa buuxinaa. Marka wax kale ma sameynayo. Halkaan 100 u bedelaa, u fiirso, 100 u bedelaa, waa tiray 100. Taa waa dhahay. Halkaana 80 u bedela, taa waa dhahay, B+ oo maraya. Halkaana waxaa u bedela 100 ama 10, cafwan, C ii celiye, kor igey. Halkan 10-aa ka dhigaa. Hoos haddaa usoo dego, tab aa dhaho, A laga dhigay. Hadda update aa dhahaa Cali, u fiirso. Update markaa dhaho, waxaa rabaa reportka hadda inuu isbedelo. Close aa dhahaa, formkan waa iska xiraa. Marka halkan reportka haddaa furo, hadda student information, Cali waxaa rabaa A inuu wato. Mujeedaa Cali markaa xogtiisa halkaas kasoo bedeshid, automatic reportkiisuna isbedelaa, oo meel walbo Cali ku jiro datadiisa waa isbedelay. Marka xog lasoo buuxinaya, nidaamkaas lasoo buuxiyaa. Inaad samayn doonto inaan rajeynaa reportkaas kale oo student full time inaad idinka samayn doonto inaan rajeynaa. Intaan inaa wada fahantay inaan rajeynaa reportkan labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.